Okay, kusoo dhawaada cashirkeenii qeybtii labaad, part two. Part two intuu ka bilaabanayaa 31. What is the correct position on the road when turning? Waa maxay booska saxda markaad leexashanayso, aad sameynayso leexasho? A waxaa waa jawaabta koowaad, right, be on the extreme right; left, be on the extreme left. Haddii aad u leexanaysay midig, si aad midig ugu leexo oo sax ama ka wadaan. Haddaad bidix u leexanaysana, si sax ah bidix ugu leexo. Okay, that two. What does a double continuous yellow line in the center of the road means? Waa maxay line-ka laba jibaaran ee wada jaalaha ee wadada dhexdeeda ku yaalo? Okay, it means that you cannot cross the lines or overtake, keep to your side. Micnihiisu waxaa waaye inaadan line-ka dulmari karin, baasitaana aad samayn karin, line-kaaga oo keliya ama dhinacaaga oo keliya ku soco. Okay, aanu imaana halkan. Okay, inta u imaanaynaa question 33, asxaabay. When there is a continuous white line down one way traffic road, what does it mean? Marka ay line-ka uu xariiqida dheer cadeenku u yahay, macnihiisu waa maxay? Do not change lanes, ha bedelin lane-ka. 34. What are the four common mistakes made when approaching roundabout? Waa maxay afarta qaladood ee roundabout gudihiisa ka dhaca u dhahay? Waxaa la dhahay one, approaching the roundabout in the wrong lane, adigoo kusoo gala roundabout lane khaldan. Change lanes on the roundabout, adigoo wadada ku bedesha roundaboutka. Observing traffic from the other side of the roundabout, adiga oonan iska eegin wadadii. Iyo tan ugu dambeyso ah leaving the roundabout in the wrong lane, adigoo roundabout uga baxa exit khaldan ama wado khaldan. 35 oo imaan, asxaabay. State five ways to keep your vehicle roadworthy. Waxaa la dhahay sheeg shan siyaabood oo gaarigeena uga dhowri karno inuu wadada u qalmo ama uu wadada aan ugu ilaalin karno. Marka waxaa weeye, gaariga waxaa la geeyaa waxa la dhahayo regular servicing of the vehicle. Gaariga waxaa la geeyaa adeeg joogto ah ama dayactir. Gaariga waa la dayactiraa. Okay, check up the following, waxyaalahan iska fiiri. Gaariga marka aad mechanic geyso ama meel dayactir ah ama u adeegeyso gaarigaaga oo wax ka bedeleyso, inta aadan kasoo qaadanin ninka ku hagaajinaya gaariga, waxyaalahan inaad iska hubisaa la rabaa. Xitaa haddaad gaari qof ka qaadanaysay ama aad kiraysanaysid, fadlan waxyaalahan iska ilaali. Qofkii wuu kugu dhici karaa. Haddii kale wuxuu ku dhihi qofkii, "Gaariga adaa haleysay." Hadduu mechanic ahna wuxuu ku dhihi, "Waan ku hagaajiyey, saaxiib," wixiina adaa hagaaji, adaa halayay. Okay, number one, steering iska fiiriya. Steering waa inaad gaariga furaha ku rogtaa, kadibna aad leexsaa steering. Haddaad ka dareentaan xoogaa nugeyl side ah ama aad ka dareentaan culays, gaariga ma saxsan, steeringkiisa iska hagaaji. Two, brakes. Gaariga brake qabo, waa meesha ugu muhiimsan, iska fiiriya. Three, wheels, cagahaaga gaariga iska fiiri. Four, lights, gaariga nalalkiisa iska fiiriya. Wipers iyo masaxayaasha, kuwa roobka habeen markii oo maxaa la jira da'ayo oo maraayadaha dhaqaan. Iyo mirrors, baalkii saadadka ama side mirrors, haadadka gaariga. Okay, halka aan uga gudubno tan 36 oo maano. 36 waxaa la dhahay, within what period should an accident be reported at police station? Haddii uu dhacdo ee dhacdo shil ah, goormaan ka geen karnaa saldhigga booliiska dacwo? Xilimaan ka geen karnaa loo dhahay? As early as possible but within 24 hours, waqtiga ugu dhaqso badan ee macquulkalka, laakiin 24 saac gudahood ayaa loo dhahay. Haddaad geen weyso, aday ku taalaa. Yacni dacwadaas isla waqtiga inaad geysaa la rabaa, immediately inaad geysaa la rabaa. 37, what signs are circle? Calaamadee ah wareeg? Calaamadee wareeg ah? Regulatory sign la dhahay, calaamadaha amarka. Prohibitory sign, signs to be observed, waa calaamado oo laska fiiriyo weeye ayagana. Okay, 38, what signs are triangle? Calaamadahee ah saddex gees? Warning signs waa calaamadaha digniinta. Cautionary sign waa la dhahaa. Hazard informative waa calaamado khatar noo sheegaya ama digniin. Okay, kun waxaa waaye, why do you observe regulatory sign? Maxaad iskaga eegtaa ama u fiirisaa calaamadaha amarka? Because they give orders, maxaa yeelay amar ayaana siiyaa. Not only is it dangerous, keliya ama ah khatar, not to observe, in laska fiiriyo, them, ayaga, it's offensive, waa dembi as well, si wanaagsan, they prohibit, waxna way mamnuucaan. Okay, aan ka socono. 40 waxaa la dhahay, which are the warning signs and why are they hazard informative signs? La dhahay, calaamadahee digniinta waa kuwe, maxaysan khatar u yihiin la dhahay?
They are red triangle sign, waa calaamado guduudan oo digniin ah, cautionary, taxadar, signs, calaamado oo taxadar ah, informing the driver of any danger, una sheegaya dalawarada wax walba oo khatar ah, or hazard ahead, ama khatar ka horreysay. They protect the driver, waxayna ilaaliyaan dalawarka. Aan ka soconno. 41. Describe your approach at pedestrian crossing. Qeex waxaad soo gelisay ama ka faallo wadda dadka ay maraan, seed u mari lahayd camal laga hadlayaa. I should approach a pedestrian crossing alert and at speed which I can stop. Waxaan kusoo geli lahaa wadada dadka ay maraan foojignaan, xawaaraha gaadhigana aan si badbaadada aan u istaajinayo ama u controlay gaadhiga wax kameynayo. Okay, 42. What is pedestrian crossing? Waa maxay lugeeye? It is a crossing provided for safe of use of pedestrians. Waa wado loogu deeqay lugeeyaasha si badbaado leh inay ku maraan. Okay, aan ka soconno. 43 waxaa lu dhahay, state how you can overtake another vehicle. Sheeg sideed gaari kale u baasi lahayd. Waa kana marka jawaabti. Check if the road ahead is clear. Iska eeg wadada hore inay furan tahay. Use your mirror, haadadka isticmaal, to check the road behind, si aad iskaga ilaaliso gaariga kaa dambeeya. If safe, hadday badbaado tahay, signal right, midigta u tuuro faraajada, and hoot to alert the vehicle ahead, hoonkana u yeeri si foojignaan leh gaariga ka horeeyo. Move out of overtake quickly, ka bax adiga oo wadada leaving ka baxayo, baasitaan sameynayo. Okay, and plenty of room, then after overtaking return to the left as soon as you can without cutting. Waxaa la dhahay marka aad baasitaan samaysan, lanekaaga hore sida ugu dhaqsaha badan kusoo laabo. At night instead of hooting, haddii habeenkii ay tahayna flashlight isticmaal. Haddii ay habeen ay tahay flashlight wax la isticmaalaya. 44 waxaa la dhahay, what does a green arrow filter on the traffic lights mean? Waa maxay lightka cagaaran ee samafaruhu muxuu ku sheegayaa? You may go in the direction shown by the arrow if it's clear and safe. Waxaad aadaysaa jihada ay ku farayso fallaadho haddii ay wadada badbaado tahay. 45. When traffic light shows green and you are stopped by a police officer, who do you obey? Markuu soo bixiyo traffic lightka ayaa lagu dhahay lightka cagaaran, kadibna waxaa ku istaajiyey nin booliis ah, keebaad adeeci lahayd? Ma traffic lightkaad adeeci lahayd mise booliiska? The police officer, maxaa yeelay because he is mandatory. Waxaan adeeci lahaa booliiska maxaa yeelay waa xaqlaha wadada ama xog saaraha weeye, asaga waajib ku ah inaad raacdid asaga. Okay, 46 amaan asxaabay. What time do we switch on lights of the vehicle in the evening? Habeenkii goormaan daaran karnaa nalalka gaariga? At 6:30 p.m. depending on the weather. 6:30 ilaa waxay ku xiran tahay cimilada ayaa la daaranayaa. Waxaana dimin kartaan 6:30 a.m. Subaxiina waa iska diminaysaan, 6:30 maqribnimada waa daaran kartaan lightka gaariga. Xilliyadaas la isticmaalaa, laakiin maalin lama ogolo. Xilliyo la isticmaalaa jira, laakiin waan ka hadli doonaa. 47. What do you do when you receive your valid driving license for the first time? Maxaad samayn lahayd laysanka gaarigaaga ayaad gacanta ku dhigtay marka ugu horreysay? Check and sign. Iska hubi kadibna saxiix. Okay, 48. When are you not allowed to drive? Goormii lagu ogoleen inaad gaari kaxayso ama wado? When you are sick, markaad xanuunsan tahay gaari ma wadi kartid. When you are on drugs, into bracket medication, daawo markay kuu socoto gaari ma wadi kartid. When you are on drunk, markaad cabsan tahay ama khamriyeysan tahay gaari ma wadi kartid. When your driving license expire, markuu laysankaaga dhaco ma wadi kartid. When ordered by court of law, maxkamad markay amar kugu siiso inaad wadi karin hadee ma wadi kartid. 49. What are the 10 major causes of road accidents? Waa maxay 10-ka ugu waaweyn ee sababa shilalka? Maxaa keena shilalka laga hadlayaa? Number one, overloading, gaariga culayska laga badiyo ugu keena shilka. Overtaking, adigoo si qaldan overtaking ama baastaan u sameeyo. Overspeeding, adigoo gaariga xawaaraha ka badiyo u keena shilka. Careless driving, daryeel la-aanta. Five, condition of the road, wadadii oo jajaban. Condition of the weather, cimilada oo xun. Driving when sick, adigoo xanuunsan oo gaariga wado. Driving under the influence of alcohol, adiga oo daroogeysan. Iyo 10, ignorance of traffic signs and rules, adigoona aqoon lahayn, yacni cilmigii ma taqaanid, aqoon la-aan waa iftiin la-aan ay keenta ayadana shilka. 50 waxaa lagu dhahay, what are the rules of model town? Waa maxay sharciyada miiska? Use the shortest, isticmaal wadada ugu gaaban, and the most correct route, wareegga saxda ah, without using the parking, adigoon isticmaalin parking. Use the longest, isticmaal wareegga ugu dheer, And the most correct route, wareegga saxda, without using the parking, adigo parking isticmaalinin. Use the parking, la isticmaal parkingka, if there is no other route, haddii aysan wado kale jirin. 51 oo maano. What vehicle should be taken for inspection? Baabuurtee la geeyaa baaritaan? Heavy commercial vehicles, baabuurta waaweyn xamuulka. Public service vehicles, baabuurta PSV ga ama public ugu shaqeyn dadweynaha. Pickups, cabdibilayaasha ama gaarida Pradoga la dhahayo. Okay, waxaan u imaanaynaa 52. 52 waxaa waaye question 52 sidee noo socotaa. When can you switch on lights of the vehicle during the day? Goormaad maalintii nalka isticmaali kartaan? Maalin cadii maalin isticmaala halkan baa laga hadlaya. Marka haddaba waa kuwana marka la isticmaali kara maalintii nalka. When it's raining heavily, roob xoog lama ku socdo, isticmaali kartaa maalintii nalka gaariga. When driving along a dusty road, wado boor miran oo ku isticmaali kartaa ama bus. When it's mist or fog, ceryaamo markay jirto. When warning offside traffic, iyo baabuur markaad u degeyso sidoo kale si khaldan kugu soo galeen. 53. What distance should one place a life saver? Xagee la dhigi lahaa? Masaafo inta laga dhigi lahaa life saver oo baahash markii gaadhiga uu halaabo, shaashadda ayay soo saari doonaa, la dhigo waa 50 meter behind and 50 meter front, both sides. Hor iyo gadaal ayaa dhigaysaan, 50 mitir oo hore iyo 50 mitir gadaal ayaa dhigaysaan. 54. What should you do when you're involved in an accident? Shil markuu kugu dhaco seed ku xalin lahayd ama maxaa samayn lahayd? Kow waa stop, waa istaagaysaa. Labo, offer first aid to the injured, maxaa sameynaysaa? Qofkii ayaa daaweynaysaa dhaawacmay. Report the accident to the police within 24 hours, waa inaad saldhigga booliiska dacwo ka geysaa 24 sac gudahood. Five four, I mean, report the accident to the insurance company within 24 hours, waa inaad report ka geysaa saldhigga, maxaa la dhihi jiray, isagana sidoo kale companygii insurance aad kasoo gadatay gaariga. 55. What is the correct position on the road when turning? Tii hore kusoo celiyeen, aan soo marnay. Right, be on the extreme right hadda midig u socota si aad u gal midig. Left, be on the extreme left hadda bidix u socota bidix si aad u gal. Left from one way. Straight haddaad u socotana bidix si toos ugu soco. 56. What is highway code la dhahay? Waa maxay highway code? Waa maxay la dhahay? Waa maxay highway code ayaa la dhahay. Marka highway code waxaa waaye, waa marka waxaa waaye, it's a booklet checked and passed by the parliament, rules for the road users. Waxaa leedahay waa buug la hubiyey oo baarlamaanku ansixiyey oo leh xeerarka lagu talagalay isticmaalayaasha wadooyinka. Kaas ayaa la dhahaa highway code. 57 oo imaano. Why do we observe regulatory sign? Maxaan iskaga fiirinaa ama u cadeynaa calaamadaha oo amarka? Waa tii hadday nagu soo celiyeen. Because they give orders. Not only it's dangerous not to observe them, it's offense as well. They prohibit. Waa calaamado amar, ma ahan khatar ah keli ah oo la fiiriyo, waana dembi oo wanaagsan. They prohibit, waxbana way mamnuucaan. 58. Which are the warning signs? Waa kuwii calaamadaha warningka. Why they are hazard? Maxayna u yihiin khatar? They are red triangle signs, waa calaamado oo guduudan oo digniin ah. Informing the driver, u sheega darawalka, of any danger, wax walbo khatar ah oo ka horreeyay. They protect the driver, waxayna ilaaliyaan darawalka. 59. What is caravan? Caravan waa maxaa la dhahay? A mobile vehicle which has no engine, pulled by an engine, which and used for accommodation. Waxaa waaye caravan bahal yaroo gaari oo gaariga dadka dalxiisayaasha inta badan isticmaalaan. Waan tusi doonaa sawirkeeda ayadana sidoo kale. Kaas ayaa la dhahaa bahalkii maxaa la yidhi caravan. 60. How should you park your vehicle on steep hill? Gaariga dalcad see loo saaraa parking? Downhill, markay downhill tahay, hoos hoos, dalcad hoose, you should engage the reverse gear, waxaad qaadanaysaa reverse, gaariga reverse-ka. Turn the wheels to face the curb, u leexi gaariga wadada u jaleeci. Then pull the handbrake up, handbrake kor u jiid. Uphill hadday tahay meesha uphill, you should engage the first gear, gaariga marshada koowaad aad doonaysaan. Turn the wheel to face the curb, u leexi wadada dhinaceeda gaariga, and then pull the handbrake up, handbrake kor u jiid. Question 61 waxaa waaye model town board has how many signs? Miiska meeqa calaamadood ayuu leeyahay lagu dhahay. Okay, miiska calaamadihiisa way fara badan yihiin. Waa kana, it has 10 signs. Roundabout ayuu leeyahay miiska. Exit from parking zone, parkimaha meel laga baxo. Stop sign with continuous line, calaamadaha stopka. One way traffic road, wada hal dhinac loo socdo. Pedestrian crossing, wadada oo dadka ay goynayaan. Yellow cabs, wadada dhinaceeda laga helaa. Give way waa wado dotted line calaamad. Back angle parking iyo flash parking uu leeyahay.
Two way traffic, wado laba dhinac loo socdo, iyo exit from the main road, iyo wado exit ama laga baxo. 62. What is the difference between motel and hotel? Waa maxay, maxay kula duwan yihiin motel iyo hotel waxa la dhahayo? A motel can be found outside town. Motel waxaa laga helaa banaanka magaalada. Hotel can be found within town and outside, labada waa laga helaa. Hotel iyo waa hotel weyn oo meel la seexdo weeye, iyo motel oo ahaa hotel yar. Okay, aan ka soconno. 63. 63 waxaa la dhahay, what is the strongest gear in a vehicle? Waa maxay gearka ugu xog badan gaariga? It's the reverse gear, waa gearka reverse, dib u noqoshada, because you can go for a longer distance without changing, without hanging any gear, but the rest of the gear you have to change. Waxaa la dhahay waxaad ku socon kartaa masaafo dheer adigoona wax marsho ah bedeleynin, laakiin marshooyinka kale oo dhan waa bedeleysaa. It is the strong gear, strongest gear, waa gearka ugu awood badan ama ugu xog badan. 64. In a lorry we use the second gear to move lorry, then you change the third gear. Loriga waxaan ku kicinaa marshada labaad, gaariga yarka ana marshada koowaad. Then again you change to gear 4, ilaa gear 4 u bedeli kartaa. Okay, highland or island is a part roundabout or junction which the vehicle should not pass on it. Waxaa waaye roundabout dhexdiisa waxa laga hela ayaa la dhahaa island. Okay, waxaa la dhahay 65, 10 places where you should not toban meel oo gaariga honk ku yeedhin karin. Honka laga hadlaya. Near school, iskuulaha laguma yeedhin karo honka, waa mamnuuc. Near churches, number two, ama kaniisadaha kuma yeedhin karto honka. Near game parks, meelaha xayawaanka lagu xanaaneeyo kuma yeedhin kartaan. Four, near mosque, masaajida kuma yeedhin kartaan. Near pedestrian crossing, wadada dadka ay maraan kuma yeedhin kartid honka. Near police station, lix, police stationka ama police ciidanka kuma yeerin kartid. Near hospitals, cisbitaalada kuma yeerin kartaan. Near army place, xerada ciidanka kuma yeedhin kartid ama militariga. Near presidential areas, State House oo kale, madaxtooyada kuma yeedhin kartid. Where there is no hooting sign, iyo meel aad ku aragtaan calaamada honka lama yeedhin karo oo kale ayay ku sheegaysaa. Marka kuwan waxaa laga hadlaya definitionka laga hadlayaa. Lane maxaa laga wadaa? It is a straight mark down on the road divided into different direction. Lane waxaa waaye lane oo wada oo baabuurta dhan ay maxaa la ku bedelan karaan laneka, or it's marked down on the roads divided which vehicle move different direction, iyo baabuurta oo kala duwanaansho u socdaan. Lanes waxaa la dhahayaa jira, it's one way traffic whereby it's divided into minor roads. Wadooyinka waxaa waaye la calaamadeeyey oo fallaadhaha saaran yihiin ee u sheegaysa jihada gaarigu aadayo. Or waxaa kaloo la dhahaa it's contain one major road where vehicle head to the same direction, iyo waxay u sheegaysaa calaamad oo baabuurta jihada u socdaan. Okay, hazard demarcation waxaa la dhahaa jira, these are marked down or kept beach to show the width and width of it. Waxay ku sheegaysaa gaariga ballaciisa, buundada iyo laga helaa. Life saver waa tii haddii aan ka hadlaynay, waa portable warning sign carried in vehicle, normally 50 meter in front, behind 50 in case of accident. Hadduu accident dhaco wax la qaato waa life saver la dhahaa. Chevron reflective flag fixed by the back of pickup lorry heavy, waa bahal oo gadaal looga xidho gaariyaasha oo u caddeecayso inuu hazard ama khatar ay ka horeyso. Asxaabay, halkaasaan ku joojinaynaa buuggii, waan dhameynay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Macalin Axmed ah. Fiidiyogan haddaad ka heshay muuqaalkan, like garee una share garee asxaabtaada. Waadna mahadsantihiin.